Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin, adduunyada meel walbo aad ka joogtaan. Waxaan rabaa inaan kaa dabageeyo wafdiga Awdal State ee magaalada Muqdisho lagu soo dhoweeyey hogaamiyahooda Cali Baxaar Damuljadiid. Waxa ay ka damacsan yihiin ayaan rabnaa inaan idinka dabageyno sirtaasi, taasoo muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed, bacdama masiirka laga hadlaayo baddeenna Soomaaliya. Cali Baxaar ninka la yidhaahdo waa nin Waddani ah. Wuxuu u dhashay, sidaan u malaynayo, Samaroon, Ingiriiska inuu ka yimaadaan u malaynaya. Waa nin daacada, waa nin Waddani ah. Sideedaba dadka ka yimaada gobolka Awdal waa dad daacaday u badan yihiin, Soomaalinimadana ay ku weyn tahay. Laakiin Damuljadiid danteedu waa maxay? Ayaan dhoweyd xafladaa la qabtay, abaabul baa la sameeyey, Awdal State ha kacdaa la yidhi. Ma arkayse, macnihii kacdoonka Awdal State a loogu daray. Awdalna waxaa degan Soomaali badan baa degan, Samaroonka iyo Ciisaha iyo ay kow ka yihiin. Kacdoonka hala muujiya, laakiin Damuljadiid Awdal in ay maamul u magacowdo, guddoomiye gobol ama maamul goboleed, ma rabtaa? Maya, dan iyo xaaje kama leh Awdal State. Iyagu waxay la shaqaystaan qolyaha Xamar jooga ee Damuljadiid, Muuse Biixi bay la shaqaystaan, waa owlaadu Abuxafaaya. Marka runta aan kuu sheego, maxay marka rabaan? Waxay rabaan, Muuse Biixi ciidamo ayuu diray. Haddaan kuu soo koobo, ciidamada uu diray Muuse, doonta uu saaray waxay dul joogaan meesha Etoobiya badda laga siinayo, saldhigga Lughaye iyo aaggaasi ayay dul joogaan, meelahaasay warwareegaan iyo Saylac. Meeshaasi waxay u tageen in dadka kacdoonka samaynaya ee deegaankaasi iska leh, reer Lughaye iyo reer Saylac, qabiiladay doonaan ha noqdaano, macnihii waxay doonayeen in ay caburiyaan oo intay macnihii badda ka soo baxaan iyagoo hubaysan ay dadkaasi dul degaan oo ay, ma arkayse, macnihii ku sanduleeyaan inaanay kacdoon samaynin, shacab keliya ay ahaadaan, badda haddii la qaato iyo haddaan la qaadanin aanay ka hadlin. Haddaba ciidankaasi la diray waa ay ka degi kari waayeen Lughaye iyo Saylac, way ka degi kari waayeen. Sababtay tahay, dadkii meesha joogay waxay soo urursadeen hub wixii ay kari kareen. Shacabka wuu kacdoomay, waxay ballan ku qaadeen inay la dagaalamayaan haddii ciidan uu soo dego oo badda uu ka soo baxo. Ciidankii marka badday ku jiraan, dhulkii sooma degi karaan. Cali Baxaar marka waxaa laga doonayaa, haddaan warka kuu soo koobo, iyo reer Awdal State, shacabka kale ee reer Awdal, macnihii kacdoonka sameeya laleeyahay, brobagandada sameeya laleeyahay, waa dhoolatustaasi. Laakiin dadka talada ay ka go'do oo hadda macnihii la casuumay, maamul goboleed ama maamul baan idin aqoonsannahay, balkaalaya kacdoonka nala dhaqaajiya laleeyahay, waa daacad dadka loo yeeray. Laakiin Damuljadiid waxay rabaan inay ku dhahaan: lacag qaata, dadkiini la hadla, ciidamada Muuse Biixi uu diray ee badda ku jira inay dhulka soo degaan suurageliya, dadka macnihii hubka ka dhiga, qaylada ha yareeyaano, hawshaan ha la damiyo dadka kacdoomay. Adiga waxaa laguu sheegay marka kacdoon baa laguu sheegay. Maxaa laguu sheegay? Kacdoonaa laguu sheegay. Kacdoon ayaa lagu samaynayaa, kacdoon in lagu samaynayaa laguu sheegay Muuse Biixi, kacdoon in lagu samaynayo Etoobiya laguu sheegay. Laakiin sheekada waa ay ka duwan tahay sida la raba in loo sheego. Haddii muuqaalkeena aanu waxba qarxin, waxaa weeye, saaxiibayaal, ka noqda, u sheega dadka kacdoomaya Lughaye iyo Saylac, kacdoonka daaya dhaha, beesa qaata adinka, hala furfuro ciidamada Muuse Bixi uu diray, ha ka duldegaano. Sidaasaa loogu yeeray madaxyaweynta reer Awdal. Laakiin media waxaa laga sheegayaa kacdoonka Awdal oo Muqdisho ka socda, calamada la ruxaayo. Munaafiqiin waaye. Damuljadiid badda iyagaa saxeexay. Wasiirka gaashaandhigga inuu saxeexay waad ogtihiin.
Xasan Sheekh Maxamuud uu wakiil ka ahaa. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Cali Balcad inuu seexay waad ogtihiin. Jabuuti wixii ka dhacay waad ogtihiin. Kaahin oo goobjoog ah, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, inuu afcad ku sheegay dowladda Soomaaliya ayaa heshiis la gashay dowladda Etoobiya inuu yiri. Adna ergeyga wadahadalka Somaliland ee Soomaaliya, Jabuuti heshiis baa dhacay, annaga iyo dowladda federaalka isku dhinac baan ka joognaa heshiiskan Etoobiya. Ismaaciil Cumar Geelaa markhaati ka ahaa, afkeedaa ka haysaan. Marka Xasan Sheekh Maxamuud markii dambe wuuba caddeeyey, wuxuu yidhi badda Etoobiya saldhig uma diidanine, laakiin lacagtii la igu booday ayaan rabay aniga in la isiiyo. Dooxuu ka sheegay Aljasiira waraysiga isagoo siinaya. Wuxuu ka sheegay, ma arkayse, Garoowe shirkii la isugu tegey caleemasaarkii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Marka ha dhumin adiga. Haddana saasay tahay. Hadda ka hor waxaan kuu sheegay, ma arkayse, in reer Awdal siiba Samaroon dad ka tirsan 2 sano ka hor in ay Addis Ababa tageen, ay dhaheen macnihii badda Saylac noo maalgeliya, dekadda Saylac maalgashada Etoobiya, laakiin annagaa iskale, annaga nagala heshiiya. In warkaasi uu jirayaan kuu sheegay. Haddaba maanta war baa soo baxay ay soo saareen reer Awdal. Awdalka marka iyaga macnihii laba kale ah markaad u fiirsatid, inkastoo mid ay yihiin mararka qaarna. Qormada ay soo saareen ayaan kuu akhrinayaa biidni Illaahi baari, waad fahmi doontaa. War saxaafadeed Awdal State Movement ASM ayaa ciwaan ku yahay. Waxay leedahay qormada: waxaan si diiran u soo dhoweyneynaa hadalkii ra-iisul wasaaraha Etoobiya ee ahaa in Soomaalida Etoobiya ay yeelato deked. Waxaa xusid mudan in Gadabuursi wuxuu yahay Soomaaliyada taariikhiga ah iyo midda hadda taagan ee Geeska Afrika, waana qeybta ugu weyn ee Soomaalida Etoobiya. Qormadu waxay leedahay war saxaafadeedka: hadalka Abiy Axmed waxa uu ku qotomaan taariikhda Saylac iyo kuwii ka dambeeyey, sida boqortooyadii Ifat ee uu hogaaminayey Cumar Walashma, oo ahayd albaabka Saylac laga soo galo markii la waayey Ifat. Waxaa Saylac laga aas-aasay boqortooyadii Adal oo uu hogaaminayey Cumar Sacaadadiin. Waxaasoo dhan waxaa lafdhabar u ahaa beelaha Gadabuursi oo Saylac u ahayd xudunta dhaqaalaha iyo ilbaxnimada Geeska Afrika ee isku xidha Xabashida iyo caalamka intiisa kale. Marka laga eego dhinaca siyaasadda, dhaqaalaha, juquraafiga iyo taariikhda, dadka gobolladaas deggan waa dad wada ay wada noolaadaan. Waxaa lagama maarmaan ah in dib loo soo nooleeyo xiriirkii taariikhiga ahaa ee ka dhexeeyey dadka Kushitiga ah, Soomaalida, Canfarta iyo Oromada. Waxaa xusid mudan in weligii ugu dambeeyey, yani waaligii ugu dambeeyey u ah, mas-uulkii ugu dambeeyey ama governorkii ugu dambeeyey Saylac xilligii Cusmaaniyiinta uu ahaa Abukar Bakha oo ka soo jeeday Canfarta. Ugu dambeyntii, waxaanu soo dhoweyneynaa aragtida ra-iisul wasaare Abiy Axmed ee ah in Soomaalida Etoobiya xaq u leedahay inay hesho dekedda taariikhiga ah ee Saylac oo ay la isku furo oo in la isku furo Xuduudka gobolka Awdal si afgarad ah marka hore iyo ugu dambeyn heshiis ku salaysan wax isweydaarsi laba dhanba ah ay guulaysanayaan. Dhaqdhaqaaq yani dhaqdhaqaaqa Awdal State ayaa diyaar u ah in uu wadahadal la galo Itoobiya ka hor inta aan la gaarin dowladda federaalka Soomaaliya. Ma aha in qof kale uu awood u yeesho in uu matalo Gadabuursiga, balse Gadabuursigu isaga ismatalayo. Dood kasta oo ku saabsan dekedda Saylac oo ay dowladda federaalka Soomaaliya la yeelan karto dowladda Itoobiya waa in lagu soo daraa dadka Gadabuursi. Doctor Cali Ibraahim Baxar, warqadda sidaasaa ku qoran. Marka si kastoy ahaataba, walaalayaal, macnihii waxaad dareemi kartaa in tartan uu jiro oo macnihii haddii deked la kiraynayo deegaanka haddaan anigu leeyahay, kow waa inaan anigu joogaa, taladana iga go'daa inta aan la aadin maamul goboleed kale iyo intaan la aadin dowlad federaal. Sidaasaa warka uu dhigan yahay. Marka kolley waa idinku dheereeyey. Waxaan rabay in macnihii qormadan Awdal State ay soo saartay aan idinka dabageeyo. Sababta aan usoo qaadana maxay tahay? Maxaa yeelay masiirkii ummadda Soomaaliyeed baa ku xidhan. Waa dekedii, waa baddii, diirka Soomaaliyeed oo dhan, inta jismiga Soomaaliya sheegata ayay qusaysaa arrintan. Waa arrin dal iyo dibadna wada taabanaysa. Macnihi mar haddii loo yimaado dekadaha iyo badaha iyo cirka iyo dhulka hawadeenna, macnihii qof kastoo Soomaali ah uu leeyahay, wayna taabanaysaa. Waa waxyaabaha marka federaal la dhisaayo, macnihii difaaca la isku darsanayo, waxyaabaha in la wada difaaca loo baahan yahay bay kow ka tahay: jinsiyadda, hantida maguuraanka ah, jiritaanka, waxaasoo dhan. Marka waan idin salaamaynaa biidni Illaahi baari. Ee qoraalka ka soo baxay Awdal State halkaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa, haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, Firdowsa walaalayaal, Firdowsa.